Bisha May ay tahay 11, 2020-kii, waxaynu mar kale halkan isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula hadli jirnay. Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu maraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay. Maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood. Markaa nambarka cusub ee xanuunka laga helay waa saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood waxay isugu jiraan laba raga iyo hal dumar ah. Da-dooduna saddexduba waxay u dhaxaysaa da-da 30 ilaa 40. Dhammaantoodna waxa ay ku sugan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, laba ka midihi, hal ka midihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil. Marka aan ka hadallo ee dhinaca shaybaadhka cusub, shalay waxaa shaybaadhka ku soo biiray 396 ayuu shalay marayey. Maanta nambarku waxa uu marayaa 406. Sidaa daraaddeed waxaa ku biiray 12 shaybaadh oo la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxay saddex xaaladood oo noqday positive. Marka waxa aynu halkaa ka garanaynaa inay weli ay xaaladdu sii socoto, iyada oo shaybaadhku uu maalmihii u dambeeyey oo dhan uu culays weyni saarnaa oo dhinaca shaybaadhka ahi, iyada oo uu shaqaynayo mishiinkeennii PCR ku, ayaa waxa aan hadda, sidii aan horeba u sheegay, aan bilaabaynaa inaan kordhino shaybaadhka, iyada oo aan filayna inay shaybaadho cusubi ka yimaadaan gobollada, dhammaan gobollada Somaliland, iyadoo shalay ay yimaadeen shaybaadho ee gobollada kala duwanah, ee maantana aanu qaar filayno, ee magaalada gudaheegana in shaybaadho laga qaado aan filayno. Dhinaca call centerka sidii ayuu u shaqaynayaa, waxaana soo garaacaya bulshaweynta Somaliland gobol kastoo ay joogaan, waxaana u jawaabaya shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyaga oo callka dadka soo garaacaya ay yihiin dad aada u badan oo laga yaabo weli inay socoto dad ka mida inay u soo garaacayaan iyaga oo aan xanuunsanayn. Taa qudheeda waxa aan leenahay dadka callka soo garaacaya mashquulinaya ha ka waantoobaan, oo callka ha soo garaaca uun qof u baahan oo doonaya in loo qabto hawl, laakiin dadka ku tijaabinaya iyo dadka kale ee ku soo celcelinaya ama tijaabinaya amaba aan iyaga oo aan xanuunsanayn soo garaacaya ha ka daayaan callka ama call centerka inay mashquuliyaan. Taasina waa codsi aanuu soo jeedinayno bulshaweynta, oo ay macnaheegu tahay in qofka soo garaaca callkani uu yahay qof u baahan talo caafimaad ama in loo shaqeeyo oo service caafimaad u baahan ama tilmaamaya meel ay xaaladi ka taagan tahay. Marka waxaan bulshada kula dardaarmaynaa in qof aan dan ka lahayni callka uu soo garaaco oo uu ku soo eego. 24-kii saacadood dambeeyey dad badan baa soo garaacay oo ah ilaa 13,557, dadkaasoo aad arkaysaan in ay tahay dad aan run ahaantii aan la odhan karin de way wada xanuunsanayaan. Marka callku waa uu qabanayaa qof kasta oo soo garaaca, waanu register garaynayaa, de waa computerized. Marka waxa aan leenahay yaan lagu mashquulin ku tijaabin iyo inuu qofku iska soo garaaca isagoon dan lahayne, qofka xanuunsanaya ama qof xanuunsanaya tilmaamaya ama fariin caafimaad dhegaysanaya amaba doonaya inuu iska tijaabiyo calaamadihii xanuunkan, intaaba se callku wuu qabanayaa inay dadkaasuni soo garaacaan. Dadka inoogu jira karantiinku waa intii hore 64 qof weeyaan, halka dadka isdiiwaangeliyey ee kaadirka caafimaadka ah ee u diyaara inay ka shaqeeyaan haddii ay baahi caafimaad oo dheeraadii ay timaado Inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan ama tabaruca u shaqeeyaan waxa ay marayaan 792 kaadir oo ku kala sugan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyana jirtaa in 24kii saacadood ee u dambeeyey shaqooyinka ka socota meelaha laga soo galo dalka ee ay soo maraan baabuurta ganacsigu in dadka laga hubiyo calaamadaha xanuunka, taas oo lagu eego mishiinka la yidhahdo infraredka ama mishiinka xumadda eega. Taasi waxa ay 24kii saacadood ee u dambeeyey maraysay oo laga hubiyey xumad dad gaadhaya 2327. Marka aynu eegno, waxa kale oo iyaduna diyaara oo socota daaweyntii iyo u shaqayntii dadka xanuunka u jiifa cusbitaalka Dabla Taagay ku yaala, kaas oo ay shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heeganka u ahaa inay u shaqeeyaan dadka xanuunsanaya riboodkooda aan ku hayno in dad ladnaaday ay jiraan oo marka iminka shaybaadhka laga qaado haddii Alla yidhaah la fasixi doono. Waxaa kaloon bulshada u sheegaynaa in nambarka bogsiyuhu uu shan qof gaadhay, oo halkii hore saddex bay ahayd, maalmihii hore ay ku soo biireen laba qof, iyadoo labada qofe kusoo biiray ay yihiin hal dumara iyo hal raga oo iyaguna xanuunka ka bogsaday. Waxa aan jecelahay oo aan doonayaa inaan mar kale iyo mar labaadba bulshadii aynu dardaaran u fidinno, iyada oo aan filaya in maalmahan u dambeeyey ay bulshadu ay soo qaadatay kelmadihii wacyigelinta ahaa, oo aan ku ammaanayo bulshaweynta sida ay u qaateen maaska, oo iminka marka aad suuqa aanu marnay eenu soo eegnay aanu aragnay dad badan oo maaskii xidhan iyo dad badan oo qaadanaya wacyigelintii ay wasaaraddu waday. Weli haddana lama gaadhin halkii aynu doonaynay, dadku way isku dhex jiraan xagga suuqa marka la eego. Waxaan jecelahay in tallaabada la bilaabay la sii wado ilaa ay timaaddo sida aynu doonayno oo dadku aada u kala fogaadaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaadaan meel kastoo ay joogaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay afka iyo gacmahaba xidhaan marka ay u baxayaan meelaha buuqa ah. Dadka waxaan ka codsanaynaa qofkii xanuunsanayaa inaanu iman meelaha ay bulshadu isugu timaaddo ee uu ka joogo oo uu qoyskiisana gooni ka ahaado, dadka kale ummaddana uu gooni ka ahaado. Run ahaantii waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaybo ka mida culimmada oo iyaguna fahmay fariintii ay wasaaraddu waday oo bilaabay inay nidaamiyaan masaajidadii ay mas-uulka ka ahaayeen. Qaarkoodna ay salaadihii qaar ay ka joojiyeen, qaarkoodna ay isticmaaleen nidaamka kala fogeynta. Masaajidada iyo culimmada wacyigelinta qaatay ee u dhaga nuglaaday fariimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo gobollo kala duwan ay naga soo gaadhaysa sida gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil, culimmada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay wax weyn ayay ku soo kordhiyeen dadkooda iyo ummadooda, waxaanay qaateen fariimihii ka imanayey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan rajaynayaa inay culimo kale oo badani ay arrintaa iyaduna tubtaa qaadi doonto, maadaama ay arkeen inuu xanuunkii bulshada dhexdeeda uu ku jiro oo ay habboon tahay inaynu ka hortag samayno oo aynu fayraskan aynu nidaamka ka hortagga aynu xoojinno, waayo qofka daaweyntiisu waxa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Marka haddaynu ka hortagno wax badan ayaa inoo baaqi noqonaya, haddii xanuunku inagu fidana wax badan ayaa inagaga baaba'aya. Cid wal oo aynu jeclaynaa waxa soo gaadhi karaysa dhibaato. Marka culimmada runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaanan ugu baaqayaa culimmada kale ee hadhay ee weli ku dhaga adeegaya in dhinaca laysku qabto oo la buuxiyo masaajidada in ay run ahaantii qaataan nidaamka aan ka hadlayno, oo ay iyaga oo eegaya sida ugu habboon ee loo dabaqi karo diinteennii Islaamka, haddana ay qaataan nidaamka ka hortagga, oo iyagaa ka mas-uula ee ummaddii cibaadaysanaysae habka ugu wanaagsan ee loo cibaadaysan karo xanuunkiina aanu ku fidi karin ay ummadda kala hadlaan oy qayb ka noqdaan. Taas ayaan kula dardaarmaya culimmada. Waxaanan rajaynayaa inay culimo badani ay qaadan doonto oo ay addeeci doonaan fariimaha ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa kale oo aan jecelahay inaan la hadlo guud ahaanba ummadda Somaliland oo aan idhaahdo xanuunkii waa uu jiraa, ha laga dhabeeyo in afka iyo gacmaha la xidho.
Ha laga dhabeeyo in faraxalka iyo nadaafadda si weyn loo isticmaalo. Ha laga dhabeeyo in ummaddu ay kala dheeraato oo aan la isugu iman meelaha buuqa ah. Taasi waxay keeni doontaa inaanu xanuunku si weyn inoogu fidin. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.